Calanka.com.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan loo fadhiyo xafladdii caleemasaarka ee Baarlamaanka Jubbaland, iyadoo raallina laga noqonaya haddii jawiga uu kulayl yari ku jiro. Waa tallaabo baradka aan nahay ay nagu qadariyeen madaxweynaha iyo wasiiraduba inay nagala soo qayb galaan. Waa mid aan aada ugu faanayna, waana mid Soomaaliya u ah, waana mid taariikhi ah.
Waxa naga hallaabay waa qarannimo, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax aada iyo aada u culus. Soo celinteedana intoo kale miisaan iyo culays dheer ayay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeedna inay ka yimaadaan. Waxyaabaha caamka ku ah mujtamacyada ama bulshooyinka dagaalka iyo colaadda sokeeye iyo qaran burbur ka soo baxaya waxaa ugu weyn waa aamin darro. Inaan la is aaminin ayaa ugu weyn.
I am standing here on behalf of
Dowlad cusub oo yagleela ayaad.
I just wanted to take this opportunity to
Waxaan si gaar ah aan rabaa inaan mahad gaara ugu soo jeediyo AU-da iyo dowladda Ingiriiska UK iyo urur goboleedka IGAD oo runtii muddadii ay Jubbaland baarlamankeeda iyo dowladdeedaba ay dhismayeen aada noo garab taagneed.
Loo dabaaldegayo midhihii qaar ka mida.
And after the signing, it was President Hassan Sheikh. Then he said, "Oh, we think it will last."
Calanka.com.